Magaalada Garowana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daafurayo ololaha musharax Siciid Dheere oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waryaheena Sharmaake Cabdiqaadir Jaamac ayaa warkan Garowe ka soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayo ololaha musharaxnimada madaxweynaha Puntland Sareeye Guute Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland, haween, dhalinyaro iyo ajaaniib ka kala socota dalalka Yurub. Dadweynihii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa soo jeediyey suugaan iyo hadallo iskugu jira duco iyo dardaaran ay u jeedinayeen musharaxa madaxweynaha Puntland Sareeye Guute Siciid Maxamed Xirsi.
Dood waxaan u leeyahay daljiraha Siciidii dalka muxuu u soo galay, muxuu daal u soo maray, cadow noo daraadaba muxuu dabin u soo dhigay, difaacii dalkoo idil muxuu duur u soo galay. Waxba yaanan daaline, dadaalkiisa eebba darajadiisa gaarsiinoo jannada ugu daafuri. Doorashada dhankeedana dood waxaan u dirayaa isimada dalkeenna, daayin idinku dhaarshiya ha noo doorinana ruux darajo aan lahayn oo danta shacabka aan garan.
Doorka dhallinyaradu ku leedahay maxay tahay? Waxaan u malaynayaa 70% waa dhalinyaro. Waxaa loogu hiilin karaa generaalka aan dhihi karo waa aabbaha Puntland ee hadda. Waa hogaamiye daacada, waa hogaamiye deeqsiya, waa hogaamiye diin leh, waa hogaamiye aan doonayn inuu jeebka buuxsado, waa hogaamiye aan doonayn ama aan dhihi karo waa hogaamiye mujaahida, waa hogaamiye la soo tijaabiyey, lana soo tijaabiyey 40 sano, aan la soo tijaabin 6 sano, 7 sano iyo wax la mid ah.
Siciid ma aha nin raaxo soo arkay, waa nin ku jiray dhufays, waa nin ku jiray furin taagnaa intaasoo sannadood laga bilaabo maxay ahayd toy dagaaladii Etoobiya aynu la galnay ee ahaa muxuu ahaa aada garanaysaan 77-kii. Waxaan idin leeyahay bulshooy, ku soo dhowaada Siciid Maxamed Xirsi, waa madaxweynaha mustaqbalka. Gacan aynu siino, hiil iyo hoob aynu siino, wixii danteenna ah danteenna aynu ka fikirno.
Waxaa iyaguna aad iyo aad yacnaha hortayda uga muuqda dad badan oo macno ku leh bulshada dhexdeeda, hadday ahaan lahaayeen xagga cuqaasha iyo nabadoonnada, hadday ahaan lahaayeen ganacsatada, iyo hadday ahaan lahayd maaragtay qaybaha haweenka oo kala duwan ama haweenka, iyo arrin aniga igu cusub oo marti sharaf ajnebi ah oo runtii ka soo qayb gashay murashax, waa tii iigu horreysay baan isleeyahay. Waxaan kaloo xusi lahaa, ma moodayni inay maaragtay fankii Soomaaliya wax ka jiraan weli saatan u habaysan. Qolada xagga dhinacayga biixdaa fadhidahoo runtii na xasuusiyey soomaalinimadii iyo wakhtigii berisamaadkii, aad baan iyagana u soo dhoweynaya. Intaa haddaan idhi hadalka waa iska soo koobayaa, waa dareensanahay wakhtiguna inuu iska kooban yahay. Waxaanu leenahay annagu musharax soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa ku taageersannahay, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa, insha allaahuna waad guulaysanaysaa Ilahay idankiisa.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Casamad Cali Shire iyo Jenaraal Carays ayaa ka hadlay dhankooda munaasabadda, waxayna ku dheeraadeen taariikhda musharaxa.
Kiristoon iyo balaayo iyo mushkilada ku dhacaysa haaf haaf baa saamacood ma laysanaysin. Waxaana ceeb baa dhacday, scandal baa dhacday. Puntlandina waxa kan looma dhisin, ogaada, ma loo dhisin. Waxa la Puntland of Somalia waa in Soomaali la helo oo la mideeyo oo la raadso.
Waa nin ku sifoobay soomaalinimo, waa nin ku sifoobay daacadnimo, waa nin ku sifoobay cadaalad, waa nin aan isleeyahay Ilaahay xaggiisa wax weyn buu ku leeyahay.
Musharax madaxweyne Puntland Sareeye Guute Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere ayaa waxa uu ka hadlay waxa uu qaban doono hadduu ku guuleysto xilka madaxweynaha Puntland 2019-ka.
Waxaadna ogtihiin inaysan maanta jirin garsoor dhammaystiran oo shaqeeya. Waxaan ballan qaadayaa inaan haddii Ilaahay idmo hawshan aan ku guulaysto oo la tashanaya Shacabkayga iyo hay-adaha ku shaqo leh mid walba teeda, hay-ad kasta inay shaqadeeda gudato. Waxaa ii qorshaysan inaan isugu yeedho dhammaan waxgaradka reer Puntland oo lana la isweydiiyo biay sabab arrintan uu fuli weday, maxaa hortaagan oo keenay arrinta. Waxaan abuurayaa haddii Alla idmo oo Ilaahay ku guuleeyo, kabacdina aan dadkayga la tashado, jawi isfahan iyo wada shaqayn buuxda oo u dhaxaysa dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Puntland waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayay tahay, dowladda federaalka Soomaaliyeed ka mid ah, waana lagama maarmaan in Puntland iyo dowladda dhexe wada shaqeeyaan si loo gaaro danta qaranka guud ahaan iyo danaha Puntland labadaba.
Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.